Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawateen. Dabcan waa habeennimo Jimcaha, bishana waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Agost sanadka 2025. Akhyaare, meel walboo joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo Madaxweyne Trump. Muu malaysaa in uu isku sii badinayo aagaga dagaalka, islamarkaana uu rabo in uu jahawareer geliyo America oo dhan? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu noqon karo ninkii America soo gebagabayn lahaa dimuqraadiyadeeda, hogaaminteeda adduunyada dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda. Maxay ahayd marka horeba America waxay adduunyada ku hogaaminaysay? Maxaa keenay inay dhaqaalaha adduunyada ay hogaamiso? Sidoo kaleentana maxaa keenay tiknolojiyadda caalamka inay hogaamiso? Culayska ugu tirada badan ee hadda ay dareemaysana waa maxay? Aagaga horle hadda ay isku furaysa waa maxay? Wadamada ugu dhaqaalaha fiicana caalamka inay xilligaani hal mar ay dagaal ku wada furto, ay ka wada hor imaato, micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Ma waxaan run noqon kartaa ama run noqon rabtaa oraadii madaxweynaha Maraykanka ee ahayd 2028 haddii la gaaro, waxaa la gaari doonaa America oo dagaal uu ka socdo, wax doorashaana kama dhici doonto? Waxaan rabaa marka falanqayntaasi inaan soo koobo. Waxaan kaa codsanayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogto, si meelaha aan ka fiirinayno ama abcaadda ama meelaha dynamicska ee meelahaas aan ka fiirinayno si aad noola ogaato, isla markaana aan wax badan isula fahano. Kusoo dhawaaw mar kale Taariikhan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Ilaa dhammaadkana nala joog. Mar kale waa kaaga mahadcelin lahaa inaad kamid tahay bahda Taariikhan Media. Madaxweyne Trump markii dib loo doortay sanadkan 20-kii bishii Januaryna uu xukunka la wareegay, iyadoo la doortay 5-tii bishii November ee sanadkii hore 2024, laakiin xukunka uu la wareegay ee sanadkan cusub waxa uu bilowday 4 sano oo hor leh, taasoo uga eg Octoobar 2028. Marka hore waxaa la islahaa Madaxweyne Trump waa nin nabadeed, waxaana suuragala adduunyada oo dhan iyo qaabka ay u samaysan tahay inuu wax badan kala furfuri doono, wax badanna uu sixi doono. Laakiin hadda sida ay wax walba u muuqdaan, waxay u muuqanaysaa in uu dagaallo tiro badan hal mar isku furayo. Isla markii uu yimidba waxa uu dagaal la galay reer Yurub. Waxa uu ku yidhi, "Waxba iskama dhicin kartaan." Waxa uu ku yidhi, "NATO wax dana hunkelay lama arko." Waxa uu yidhi, "Kharashaadka idinku baxa ayaa waxa uu ka tiro badan yahay midka laydinku ilaalinayo." Sidoo kale intana waxa uu ugu goodiyey xataa haddii uu ka lug baxa ayaga inaysan iska celin karin waddankaas Ruushka. Madaxweyne DJ Vance oo Munich ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi, "Hal maalin hubka uu soo saaro Russia xataa 6 bilood kuma soo saari kartaan," taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay haddii aan dhexdiina ka baxo, waxa uu raba ayuu Putin idinka samaysan karaa, uuna idin qaramsan karaa. Markii ugu horreysay ayaa waxa uu sheegay fikirka ay Yurub aaminsan tahay inuusan asaga la aaminsanayn, oo ah waddankaas Ukraine in la difaaco. Markii ugu horreysay ayuu wuxuu saaray canshuur 15% gaaraysa wadamada qaar ee reer Yurub. Waxa uuna sheegay waddan walba oo diido in uu kasoo horjeesan doono, islamarkaana uu dagaal la geli doono. Waxaa kale uu ku cadaadiyey wadamada reer Yurub badeecooyinka ka imaanaya Yurub ee imaanaya waddankaasi Maraykanka ayagana inay lacago badan ay saari doonaan, taas beddelkeedana iyaga aysan lacago badan saari karin dhinaca kale, oo cid allaale ciddii dagaalka noocaas oo kale intaa la gasho oo dagaal adag oo birka bir ah la ciyaari doono. Arrintaasi waxay keentay wadamo badan oo reer Yurub inay isgaabiyaan. Intaasi keliya kumuusan ekaanin ee Jaynaha ayuu aaday. Heer waxa uu gaaray inuu saaro cunaqabad canshuur gaaraysa 125%, oo micnaheed ay ka dhigan tahay halka shay oo $100 joogay inuu saaray canshuur dhan $125, taasoo ka dhigan in shaygii 125% uu sare u kacay oo qiimihiisa uu sare kac sameeyey. Chineska kama aysan xishoonin, inta uu sameeyey in lamid ah ayay sameeyeen. Taasina waxay keentay in marka dambe intay isu soo dhowaadaan 50% hadda wax ku dhow uu sameeyo. Chineska waa dadka labaad ee ugu tirada badan caalamka. Adduunyada maanta waxaa la isku haysta waxaa weeyaan purchasing power, yaa wax iibsan kara. Waddan walba waddanka uu ka dad badan yahay waa ka wax iibsi fiican yahay. Sidaa daraaddeed Maraykanka waxa uu iska soo xiray suuq weyn Oo purchasing power ahaa 1,400 milyan oo dad ah oo Chinese ayuu suuqoodii iska soo xiray. Arrintaas waxay ku kala tageen oo ay ku coloobeen saaxiibkiisii weynaa ee dhinaca ganacsiga, islamarkaana malaayiin dollar ugu deeqay xilligii ololaha doorashada uu ku jiray, waa ninka lagu magacaabo Elon Musk, oo yidhi: "Tiknolojiyadda loogama maarmi kara China. Waxyaabahan aan iibinayno oo dhinaca tiknolojiyada ana cidda ugu tirada badan ee naga iibsata ama customerka noo ah waddankaasi Chinaha, hadday ahaan lahayd iPhone oo mobilada ah, hadday ahaan lahayd gawaaridan ee ku shaqeeyo ee solarka ama tiknolojiyada ku shaqeeya iyo wax walba, cidda naga iibsata waa waddankaasi Chinaha." Laakiin arrintaasi dheg jalaq umuusan siinin, waana midda keentay asaga iyo Elon Musk inay ku kala tagaan oo ugu dambeyn ay noqdaan laba cadow oo hadda aan isfiirin karin. Shaqadii Elon Musk uu ka hay Aqalka Cadna bannaanka looga saaray oo kick off lagu sameeyey. Waxaa intaasi dheer in tiknolojiyada AI-da ama artificial intelligencega loo yaqaano in hadda labadooda ay ku tartamayaan oo balaayiin dollar uu mid walba ku bixinayo sidii midka kaleento uu ugu lagdi lahaa. Maraykanka wax ka badan $6 bilyan ayuu wuxuu ku bixiyey Open AI, tiknolojiyadda la yiraahdo oo AI-ga ka shaqaynayso, laakiin DeepSeek oo Chineseka uu soo sameeyey oo weliba free ah ayaa 6 milyan oo keliya suuqa lagu soo fadhiisiiyey. Arrintaasna waxay keentay in dagaalka uu sii laba kacleeyo. Intaasoo keliya kuma eka dagaalka Chinaha iyo Maraykanka ka dhexeeya. Chinesku waxay bilaabeen marinada caalamka oo sideed marin ah in afar marin oo ka mid ah ay la wareegaan. Tusaale ahaan, Baabalmandam waxay usoo degeen waddankaasi Jabuuti oo ka mid ah wadamada Baabalmandamka ee maamula. Sidoo kaleento kanaalka la yiraahdo Suways waddankaasi Masar ayay kala heshiiyeen, waana soo degeen halkaasi. Sidoo kale kanaalka la yiraahdo Hormus asagana waxay kala heshiiyeen waddankaasi Iiraan, halkaas ayayna soo degeen. Kanaalka kalente ee la yiraahdo Panama oo waqooyiga Maraykanka ku yaala, meel aanba sidaas Maraykanka uga sii fogeyn, Chineska ayagana waa soo degeen oo halkaasi shirkadahooda qandaraasyo waaweyn ayay ka heleen, waxayna kala heshiiyeen dowladda waddankaasi Panama. Taasi waxay keentay in xataa Maraykanka oo Trump uu hogaaminayo uu ku goodiyey inay qabsan doonaan waddankaasi Panama, laakiin arrintaasi waxaa markiiba ka hor yimid wadamo badan oo masaalix ku haysta waddankaasi Panama oo Chineska ay ka mid yihiin. Hadda arrinta ugu dambeysa waxay tahay in Chineska iyo waddankaasi Maraykanka, markii laga soo tago Koonfur Bari Aasiya oo ay ku dagaalamayeen oo marinkan u dhow waddankan la yiraahdo Malaysia oo dhinacaasi Australia isku xira, in hadda ay ku dagaalamayaan waddankaasi Venezuela oo isagana ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha fiican caalamka, gaar ahaan dhinaca shidaalka, oo waddanka labaad ama saddexaad ee ugu shidaalka badan caalamka ka mid ah, oo Maraykankana hadda halkaas uu bilaabay inuu ciidamo geeyo oo uu xuduudooda oo u yiraahdo waa qabsanayaa. Laakiin taas beddelkeeda Chineska waxaa lagu arkay hubkooda oo Venezuela yaalla. Sidoo kaleentana waxaa lagu arkay saanad military oo ayaga ay leeyihiin oo halkaasi taalla. Marka waxaa kaleento ay ku dagaalamayaan galbeedka Aasiya, gaar ahaan wadamadan ku hadla afka Turkiga, oo hadda marinkan la yiraahdo Zangezur oo loo bixiyey Trump Road, oo 99 sano uu Trump ka helay qandaraas waddankaasi Armenia, Azerbaijanna laga sugayo, ayadana waxaa suuragala in halkaasi ay ku dagaalamaan oo laga soo cariiriyo oo marinkaasi iyo meeshii ay suuqa ka heli jirto waddankaasi Chinaha oo badeecadeeda ay u beecgeyn jirtay, hadda wixii ka dambeeya Maraykanka ay soo degayaan, oo halkaasina dagaal kalento oo dhinaca ganacsiga uu ka dhici karo. Marka dambeentana ciidamo Maraykan halkaasi la keeni karo, taasina ay Chineska u fahmi karaan in la rabo in lasoo hareereeyo, ayna raalli ka noqonaynin xilligaani in lasoo hareereeyo. Arrimaha kaleente ee akhyaaray ayagana ee saameyntooda leh waxaa ka mid ah oo hadda Maraykanka uu bilaabay inuu la dagaalamo waddankii koobaad ee adduunyada ugu dadka badnaa, waana waddankaasi Indiya. Indiya lambarka koobaad ee ugu dadka badan caalamka waaye, kaalinta koobaad ayayna kaga jirtaa, waxayna ahayd cidda ugu tirada badan ee iibsata alaabaha waddankaasi Maraykanka laga keeno, oo sida aa xasuusataan Chineska iyo sidoo kaleenta Hindida iskuma fiicnayn, waxayna iibsan jirtay badeecooyinka waddankaasi Maraykanka. 1,480 milyan oo qof ayay kusii dhow yihiin waddankaasi Hindiya. Dhaqaal ahaan aaday usoo kobcayaan, koray usoo kacayaan.
Purchasing powerkooda ama awoodooda xiibsiga PP-ga la yiraahdo aaday u sareysaa. Maraykankana waxa uu kamid ahaa wadamada ay aadka wax uga iibsadaan ayuu kamid ahaa. Trump waxa uu saaray canshuur 50% ku dhow kadib markay isku dagaaleen arrinta waddankaasi Ruushka, oo uu ku yiri alaabaha ka iibsanaysaan waddankaasi Ruushka joojiya, gaar ahaan dhinaca shidaalka oo Hindiyaanka hadda ay qiimo raqiisa uga helaan waddankaasi ee Ruushka, maadaama cunaqabateyn ay saaran tahay. Hindidana waa iska diideen. Marka cunaqabateyntaasi waxay dhaqan gashay daraad. Shirkadihii waaweynaa ee ganacsiga ee waddankaasi Maraykanka waxay u tageen Madaxweyne Trump, waxayna ku yidhaahdeen: "Saan kugulama heshiin karno, suuragal lama aha inaan sidaan ku wada heshiino, sababtaa waddanka ugu dadka badnaa caalamka oo Hindiya ahaa waa la dagaashay, canshuur waale ayaa saartay. Wadankii labaad ee adduunyada ugu dadka badnaa oo ah waddankaasi Chinaha, isagana canshuur waale ayaa saartay, waa la dagaashay. Sidoo kalenta wadamada kalente adduunyada ugu dadka badnaa oo ay kamid ahaayeen wadamada Koonfur Bari Asia iyo sidoo kaleenta qaar kamid a wadamada reer Yurub, qaar kamid a wadamada Latin America oo Brazil aan u imaan doona, ayadana cunaqabateyn iyo waxaad isugu dartay canshuure oo zaa'ida. Xaggee noo wadaaniyahow? Waxaa rabtaa adduunyada dhan inaa naga soo xirxirto? Annaga teknolojiyadaan iibinaa, annaga waxaan iibinaa production aan iibinaa, annaga service aan iibinaa. Ciddii wax iibsanaysa inaan saaxiib la noqono ayaan rabnaa. America weligeedba tunkeeda waa la saaraan jiray, saaxiibadeeda kalentana waa soo dhawaysan jirtay. Waxaan lacagtan waalida ah oo aad la wareegaysid oo adduunyadii oo dhan ay ka cabanaysa naga jooji." Waxaa intaasi dheer in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Indiya, ninka la yidhaahdo Modi, uu ku dhawaaqay in dadka reer Hindiya hadda wixii ka dambeeya aysan badeeco ka iibsan doonin waddankaasi Maraykanka totally, oo ay iibsan doonaan xooggeeda badeecada waddanka laga sameeyo. Sidoo kaleenta waxa uu u socdaa waddankaasi Chinaha oo waxa uu rabaa shirka madaxeedka Shanghai la yiraahdo inuu ka qayb galo. Waagi hore wasiirka arrimaha dibadda iyo waxyaabahaasi u diri jiray. Chineska iyo Hindiyaankana iskuma fiicnayn. Gobolkan Kashmir iyo gobolkan kaleento harooyinka waaweyn ee Himalaya ayay isku haysteen. Laakiin hadda waxaa la yidhi waxaasoo dhan libaaxii alantara soo dhaaf, nin waxaasoo dhan aanan xeerinaynin ama aanan hambeynaynin ayaa imaaday oo Donald Trump la yiraahdo, oo labadeennaba dhaqaale ahaan inuu nalaqa rabo. Sidaa daraaddeed inaan labadeena iscaawino oo aan isku soo dhowaano waa ku khasbannahay. Waxaan isku soo kaayi dhawaynaya ninka la yiraahdo Trump, waxaa isku kaayi soo dhaweynaya danteenna, waxaa isku kaayi soo dhaweynaya maslaxada labadeenna wadan. Oo haddii adaga canshuur dhaaf aad ii samayso, anigana canshuur dhaaf aan kuu sameeyo, ganacsiga labada wadan ee dhinaceennaba waa wada socon karaa. Dagaalkii dhowaan ugu dhex maray Bakistaanna oo Hindida iyo Pakistan markay isweerareen oo Chineska iyo Pakistan la jirsadeenna, waxaas iska ilow. Hadda Modi iyo madaxweyne Xi waxaa suuragala in ay shir qaataan, islamarkaana ay ka wada hadlaan sidii America jilbaha dhulka loogu dhigi lahaa dhaqaale ahaan, islamarkaana awoodda ballaaran ee ay leeyihiin ee laandheeranimada ah iyo dadka tirada badan ee ay haystaan in ay labadooda ay iska faa'iidaystaan oo ay wax kala iibsadaan waa arrin suuragal ah. Taasina waxay keenaysaa in dhinaca kalenta xataa ay ka wada tirsan yihiin wadamada BRICS. Marka Russia cunaqabateyn ayuu saaray waddankaasi Maraykanka oo BRICS ka tirsan, waa uu la dagaalamay. Sidoo kalento Chineska waa uu la dagaalamay, Hindida waa uu la dagaalamay. Waxaa kalento oo uu la dagaalamay waddankaasi South Africa, oo asagana waa ogeydeen wixii uu ku sameeyey madaxweyne Ramaphosa marka uu imaaday waddankaasi Maraykanka, tii lagu dhigay waliba dadka caddaanka ayaan cunaqabateynaysaan, caddaanka laynaysaan. Xataa sawirro kalento Zambia iyo Zimbabwe iyo meelahaas laga soo qaaday, maadaama Afrikaanka ay dad madow isku wada egyihiin dhammaantood, ayaa asaga lagu shabadeeyo, layira dadkaan la laynayo waddankaaga waaye. Asagana waa tuu isfarsameeyey oo uu yiri baaritaanaan samaynayaa. Waddanka soo haray oo BRICS ka tirsan oo uusan Maraykanka la dagaalin oo hadda uu cunaqabateyn iyo canshuur isugu daray waa waddankaasi Brazil. Brazil sidaasi ogasma sii foga waddankaasi Maraykanka, waxay iskula yaalaan Latin America ayay tan ka tirsan tahay, tanna waqooyiga Maraykanka, xuduud ahaan aada uma kala foga. Brazil waa landheere, 212 milyan oo qof ay dadkeeda. Purchasing power tiro badan ayay ku haysatay waddankaasi Maraykanka. Badeecada waddankaasi Maraykanka ayaa marka hore inta si aad u imaani jirtay. Madaxweynaha waddankaasi Brazil aad ayuu usoo dhaweynayay siyaasadda furfuran ee dhaqaalaha ee waddankaasi Maraykanka, laakiin hadda waxay u muuqataa in la kala dhaqaaqay. Madaxweyne Trump waxa uu rabaa dadka dhan inuu ula dhaqmo sidii inuu yahay ilmo caruura asaga u dhalay oo kale. Waxaan rabaa i yeelaysaa ama waa ku garaacaya oo kale, ama waa maxaa la yidhahdaa, waa kala tagna oo kale.
Sidii ilmo yar oo laleeyahay waxaan rabaa ayaad ii samaynaysa, haddii kale albaabkan kaasoo xiranaya oo waalid kala raadso oo kalento laleeyahay ayuu u dhaqmayaa. Waana wax adduunyada dhan ay iska diideyso. Adduunyadu waxay ku wada joogtaa ixtiraam. Waa run, waa naga dhaqaalo fiican tahay, waa run, awoodda ugu fiican ee dhaqaalaha adduunyada ayaa tahay. Waxyaabahaas oo dhan inaan ku ogolaano waa suuragal, laakiin waa inaan ixtiraam ku wada joognaa. Aniga naftigeena waxaan haysanaa, ayay leeyihiin, purchasing power dadaan haysanaa, adigana badeeca haysataa. Budaqabe iyo biyoqabana waa isu baahan yihiin. Haddii badeecadaadi cid kaa iibsata aad wayso, adduunyada si aad u hogaaminaysa ma jirto. Wadamadan BRICS la yiraahdo, ba'da waxay ka taagan tahay Brazil, ra'da waxay ka taagan tahay Russia, I-da waxay ka taagan tahay India, C-da waxay ka taagan tahay China, S-tana waxay ka taagan tahay South Africa. Dhammaantood cagta ayuu mariyey. Waxa uuna ku haystaa waxay tahay in ay rabaan in ay ka madax bannaanaadaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi ma ogolaan karna inay naga madax bannaanaadaan. Cunaqabateen ayuuna halkaasi ka saaray, gaar ahaan canshuuraha oo waale ah oo uu kusoo rogay. Brazil maanta waxay sheegtay ayadana nafteeda inay daraasayn doonto xiriirka ay la leedahay dhinaca ganacsiga waddankaasi Maraykanka, isla markaana ay badeecadeeda isla waxa uu kusoo rogay oo kaleenta ayadana ay kusoo rogi doonto, oo canshuurta 50%-ka uu kusoo rogay ayadana ay kusoo rogi doonto. Taasina waxay keeni doontaa in labada dhinacba ay isqaniinaan, ee dhibaato weyn ay la kulmaan, ee dadka reer Brazilna ay raadsadaan badeeco ka raqiisan midda Maraykanka, oo Chineska uu bannaanka la taagan yahay, uu leeyahay aniga ayaa wax walba idin siinaya, aniga ayaa badeeca idin keenaya, aniga wax iga iibsada, sababa America u aadaanba ma jirto. Dadka qaar waxay leeyihiin Maraykanka asaga ayaa isxirxiraya, asaga ayaa adduunyadii oo dhan farihiisa ka bixinaya. Waagi hore America maxay u hogaamin jirta dhaqaalaha adduunyada? Waa su-aal meesha ku jirta. Waxay hogaamin jirta waxaa weeyaan dollarka, oo dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday, waagi hore adduunyada waxaa lagu macaamili jiray geniga sterlinka ama geniga Ingiriiska waxa la yidhahda ayaa lagu macaamili jiray. Lacagta ugu tirada badan ee adduunyada lagu macaamilana ayaday ahayd, maadaama Ingiriiska waagi hore uu ahaa boqortooyada aan qoraxda u dhicin, lacagtiisaa meel walba laga isticmaali jiray. Laakiin dagaalkii labaad adduunka markuu dhacay, dhaqaalaha waddankaasi Ingiriiska hoos uu dhacay, warshadihiisa waxaa burburiyey waddankaasi Jarmalka iyo duulaankii Jarmalka ayaga dhex maray ee dhibaato weyn aa la kulantay. Waxaa kale intoo uga sii darnaa 1956-dii ee kanaalka Suways oo ay gacanta ku hayeen markii laga wareejiyey oo Jamaal Cabdinaasir uu ka wareejiyey oo la qarameeyey, kabacdina dagaal ay ku galeen, kabacdina lagu jabiyey dagaalkaasi, waxay keentay in hogaamintii geniga sterlinka uu hogaamin jiray adduunyada inteeda kalenta ay hoos u dhacdo. Wixii markaasi ka dambeeyeyna ee dollarka ayaa adduunyada hogaaminayay. Marka Maraykanka wuxuu haystaa the power of dollar, awoodda dollarka ayuu haystaa. Cid walba oo iswaasha cunaqabateyn u saaraya, dollarka ayuu ka xajisanaya, lacagta waddankaasi raqiis ay noqonaysaa. Kabacdina inflation waxa la yidhahda ayaa dhacaya oo sicir barara. Sicir bararkan wuxuu keenaya in lacagta ay qiimo beesho, ee kabacdina xukuumadaha waddankaasi lagu kaco. Xukuumad walbana ma rabta inay heerkaasi ay la gaarto waddanka Maraykanka, waana midda keeni jirtay in oo la iska afgarto. Waxaa kale intoo adduunyada waagaasi ay isku raacday in lacagaha wax lagu kala iibsanayo ay dollar noqoto. Laakiin markii BRICS la sameeyey, nimana u fikiray, waa u qayileen, waxay sameeyeen sidee ninkan mar walba qolada iswaashaba cunaqabataynta saaraya aan oga fakan karnaa ayaa laga fikiray. Waxaa la yidhi habka ugu fiican ee uga fakan karna waxaa weeyaan in lacagaha annaga aan leenahay wax ku kala iibsano, lacagaheennana aan xoogga saarno. Hadduu cunaqabateenna saaro hadda waxa nagama qaadaya, sababta lacagteena wax ku kala iibsanaa. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen nimanka la yiraahdo Chineska adduunyada kalenta dhan intay u tagaan inay yirahdaan lacagihiina wax idinkaga iibsanaa, dollar waxba idinkaga iibsanaa, anigana teeda yaanka wax iiga iibsada. Maraykanka marka waxaa malaysaa in uu arrintaasi u dareemay hareereyn lagu samaynayo dollarka, waana midda hadda keentay madaxweyne Trump in uu dagaalkan kama dambaysta uu galo. Khubarada caalamka waxay leeyihiin madaxweyne Trump aagaga ayuu isku badinayaa. Awal Bariga Dhexe ayaa ku furnayd, Ukraine ayaa ku furnayd, China ayaa ku furnaa, waxaa ku furnaa maxaa la yidhahdaa Turkiga, waxaa ku furnaa Russia, waxyaabahaas oo dhan. Haddana waxay noqonaysaa laleeyahay Latin America oo asiga ku dhow in uu la weeraro. Tusaalahaan hadda wuxuu leeyahay Venezuelan weerarayaa, wuxuuna geeyay halkaas ciidamo. Venezuela ayadana ciidamadeeda waa isdiyaarisay oo waxay leedahay waa dagaalamaynaa, oo waxay noqon doontaa Afghanistaanta cusub ayay kugu noqon doontaa haddii aana soo faragelisid. Maalin dhaweyta haddaa xasuusataan, markii madaxweynaha waddankaasi Ukraine uu tegey waddankaasi Maraykanka, su'aalaha la weydiiyey waxaa kamid ahaa maxaa u qaban waysa doorashada waddanka? Waxa uu yidhi waddanka dagaal ayuu galay, sidaa daraaddeed doorasho lama qaban karin. Madaxweyne Trump ninkii Zelenski ahaa ayuu intuu mikrofoonka ka dafay ayuu wuxuu yidhi Waxaan rajeynaya Americana dagaal noocaas oo kale intay inay gasho 2028 oo ay awoodi wayse inay doorasho qabato, sidaa daraaddeed ani aan xukunka iska sii joogo. Dadka qaar marka waxay aaminsan yihiin Trump waddadii ayuu bilaabay, ka dambeeya waxa uu rabaa inuu waddadaasi u qaado oo America uu dagaal geliyo, kabacdi markii 2028 la gaarana uu yiraahdo ma doorasho ma qaban karno, waddanka dagaal ayuu ku jiraa oo meel walba gantaal ayaa uga soo dhacaya. Adiga aragtidaada maxay kula tahay furuumahan tirada badan iyo agagan tirada badan ee madaxweyne Trump uu isku badiyey? Maxaa is leedahay waa uu ka faa'iidi karaa mase waa uu ka adkaan karaa oo dhammaantood oo haymanadii ama awooddii Maraykanka iyo powerka u lahaa ayuu dib u soo celinaya, oo qolooyinkan waddamadan waxay noqdeen kuwo fallaaga ah, sidaa daraaddeed awood ahaan in dib loo soo celiyo waa lagu khasban yahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.